Yahay shacbiga reer Boorama ay isdejiyaan. Arrinkaasna kolley waa la dhammaynayaa. Carruurihii shalay la xidhayna kolley waxaan u malayn in aan la sii dayn doono. Waxaan leenahay arrinkaas dhallinyartu ha isdejiyaan, degmadana yaynay naga burburin, waddooyinkana intaayirada yaan laynagaga shidin, waayo awood maanta waddaan ku samaysana ma haysano, way adagtahay saan ku samaysano. Waxaan leenahay ha isdejiyaan. Falka lagu xidhay guddoomiyihii hore degmadana waan cambaaraynaynaa. Kolley waxaan aaminsanahay waa nin ixtiraam leh. Ninku marka uu yahay mas-uul dowlad u shaqeeyeyna waxa uu kugu leeyahay ixtiraam. Haddii uu dembi leeyahayna in kiiskiisa la baadho isagoo dibadda jooga, waayo waa muwaadin, waa nin mas-uul ahaa, dalka kama baxayo, degmada kama dhoofayo. Waxaan odhan lahaa dowladdu in ay wax badan xeeriso, in ay wax badan xeeriso ayaan odhan lahaa taas. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan odhan lahaa kalfadhigii warbaahinta qaarkeed waxauna af awna guddoomiyuhu ku hadlin bay ku hadlayeen. Waxaanan u malayn in ay caatifad hadlayeen. Qolooyin waxay sheegeen 6 kalfadhi, qolooyin waxay sheegeen 4 kalfadhi oy warbaahinta u dhiibeen, taasoo ina ka soo bixin afka guddoomiyaha ama xildhibaano. Taa waxaan odhan lahaa warbaahintu hadalka ay ka horraysiinayso maamulka isagoona odhan ha ka daayaan dadka beenta, yaan loo sheegin xukuumadda, yaana been loo sheegin. Waxaan odhan lahaa wuxuu ahaa kalfadhi saacad socday buu ahaa xaqiiqdii, muddo sanad iyo bara kalfadhi saacad socday buu ahaa. Wax miisaaniyad oo la ansixiyeyna ma jirto, laakiin waa loo ballansan yahay miisaaniyaddana. Waxaan u malayn inay fulintu tan iminka soo samaysatay ay wadato oo ay doonayaan inay golo ansixiyaan. Maaha miisaaniyad au soo sameeyey guddidii authority-ga ku lahayd ee guddida dhaqaalaha, war kama hayaan, laakiin waa miisaaniyad ay fulintu soo samaysatay oo wax iyaga u dana ay ku soo qoreen biyoratiga. Waxaan aaminsanahay kalfadhigaas in uu sheekaha waxaa laga doodayay sidaan jeclahay waddooyinka. Maxaa waddooyinaba xeer hoosaadba ma leh. Kalfadhiga lagu ballansanaa in lasii shaaciyay ahayd. Horta goluhu institution system buu leeyahay, xeer hoosaad degmadu ma leh golaha deegaanku maanta. Markaanu samaysan weynay in ay wasaaraddu dusha naga keentay ahayd, laakiin wasaaradda lafteedu in ay dhaliisha ku jirto oo kalfadhigan deg degkaa waxaa keenay in ay naga rabtay 3 kalfadhi, saddexdii kalfadhi kalfadhi saacad socday oo waxa la ansixiyey ayna jirin in la soo geliya, haddana miisaaniyad baa la ansixiyey. Taa waxaan u sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda iyo bulshadaba inayna miisaaniyad la ansixiyey ayna jirin, laakiin loo ballansan yahay miisaaniyadda iyo dib u eegitaankeega iyo qorshaha ciddiila inay soo samayso sabtida. Tani tii fulinteehay. Horta waxaan odhan lahaa degmada Boorama weligeed waxa soo maray ama dhibaatada ku dhacday inayna ku dhicin. Waxaan aaminsanahay badhasaabka degmada jooga in au badhasaab ku-xigeenka degmada jooga inuu magacii yaallo, laakiin au maqan yahay activity kartidii qofkii shaqaynayey ee hawlgelayay. Mudaaraadada hadday dhacaan inuu ka hawlgalay yahay. Waxaanu malen gurigiisa kama soo baxay. Waxaan u sheegnay gaadhigii dawladda hoose in la iibiyey, yaa hantida halkaan marana xaraashka yaa oo gole ansixiya awna jirin. Badhasaabkii markaan u sheegnayna wuxuu yidhi golu waxay ka xanaaqsan yihiin intii yaraydee aan la soo marin saxiixooga, halkaasuu maraya. Waxaan aaminsanahay inuu qayb ku leeyahay gaadhiga la iibiyey inuu waaxdiisa isna hore usii goostaan jeclahay, waayo badhasaabku waad arkaysaa xafiiskiisii badhasaab ku-xigeenka cid alle cid galaysa ma jirto, waayo haddii loo tago dadka wax alla waxa uu ku qancinayaa maanta ma jirto. Isagii baa jeeg raadinaya maanta. Waan u malayn xaqiiqdii dawladda hoose inay wax ka qaataan mishaarna ma yaalo. Marka waxaan aaminsanahay shaqadii loo igmaday waxaa ka weynaatay fursadda ay lacag ku raadinayaan xaqiiqdii. Odhan lahaa horta xalku marka ay dhibaato fara badan taabato shacabka, xukuumadda, heer gobol iyo heer degmo, waxaa yimaada xalka iyo talada iyo bulshada sidii layskaga kaashan lahaa, hadday golo deegaan tahay, hadday amniga tahay, hadday heer gobol tahay. Kolley dhibtu ma aha meelo badan, laakiin waa meelo kooban. Marka ay dadka ay taabato dhibaatadu ayay ogaadaan sida ay uga tashan lahaayeen dhibta gaadha. Marka waxaan aaminsanahay heer gobol iyo heer degmaba insha Allah in laga tashan doono dhibta maanta ay ku hayaan degmada iyo horumar la'aanta ka jirta degmada.
Saxiixiyo koobiyaa la qaadaya, wasaaradda la geynaya. Markaasaa la leeyahay golaa soo ansixiyey. Koobigaasay wasaaraddii qaadanaysaa, ma eega saarka ay ka timitay. Waxaan u malayn waa system xidhiidhsan gobolladoo dhan baan u malaynayaa oon ku koobnayn degmadan, laakiin degmada waxay tahay degmad ka xaj jirta. Shacabkana waxaan u sheegayaa in badan in badan ha isdejiyaan, hana ilaaliyaan waddooyinkooga, hana ku soo dhiiranaadaan sidii ay wax waliba horta uga tashan lahaayeen oona layshorbood.